Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon
Ramadaan waa 24, sanadkuna waa kun afar boqol afartan iyo lix hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka.
waa soo hadlay ugu dambeyn. Kow.
Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxa weeye waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel.
Wagarey wagar kow. Maxaa ka socday? Haye.
Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo.
Sax.
Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Xudun bay u sii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalme Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaas waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii ka sii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban, u baahan inaynu u gurmino.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon
Intaan halkan joognina, awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaarsiinayno, internetkiina aanu haysano.
waa soo hadlay ugu dambeyn. Kow.
Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Wagarey wagar kow. Maxaa ka socday?
Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan.
Haye.
Barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkun baa ka mas'uula, idinkun baa muxuu waxa weeye warkaas soo helay.
Sax.
Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10-kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo nafteyda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ninkan idiin muuqdo ee hadda hadlayay waad garanaysaan, waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Hadaaga daqiiqado ka hor waxaan soo geliyay janalka Bidhaan qoraalka uu soo qoray oo uu sheegay inuu muuqaal baahin doono. Haddaba muuqaalkii waa midkan hadda aad daawanayseen. Cabdimaalik wuxuu caddeeyey in uu ka soo tegay Somaliland, SSC uu ku sugan yahay gobolka Sool, Bohol. Bohol waxay u dhowdahay Xudun ay u dhowdahay, waa gudaha SSC Khaatumo. Oo muxuu ku doortay marka? Wuxuu ku doortay reer SSC Khaatumo maxay diideen? Dulmi iyo hagardaamo iyo dhagar soomayn diidin oo SNM ay ku hayeen. SNM dulmigii ay ku hayeen ay iska dulqaadeen, yaa wuxuu dareemay in meeshooda amni uu ku dareemi karo. Hadda wuxuu leeyahay goob amni ah ayaan jooga. Intii sane uu joogay Burco oo nimanka SNM uu la joogay muusan dareemeyn wax amni la yidhaahdo. Laakiin maanta wuxuu yidhi amni baan dareemaya maadaama dad dulmi sheeganayo iska dulqaaday aan la joogo. Waayo iyagu waxay dareemi karaan qofka la dulmiyey dhibka uu maraya garan karaan, waayo iyagaa soo maray sooma, iyaga SNMta af ku soo xirinaysay, iyaga dilaysay, iyaga xiraysay, way garan karaan marka dulmiga waxa uu yahay. Saa daraaddeed marka waxaa maanta aan tagay bule aan jooga goob amni ah, goob amni ah baan joogaa. Marka muuqaalkan horta ninkan waa nin waxaa weeye kaartista oo aanan caadi ahayn. Muuqaalkan markii uu duubay kadib meeshan iyada horta waa ka tegay oo ma joogo, oo meel kaloo mataqaana sii tegay, ama gudaha AC siyaasiyiinta ama Lascaana ha tago ama meel kale ha tago ama ha ka gudbo oo Carawa Sangari ha aado, waxay noqotaba kulli hadda ninka meesha waa ka tegay. Wuxuuna uga tegayna wuxuu ka cabsaday in fowdo kale intay kacdo Lasoo raadsado oo mataqaanaa qaab kale baasha loo jilo uu ka cabsaday. Saa daraaddeed marka inuu meesha ka tegay iyo 90% ayay u badan tahay. Cabdimaalik marka wuxuu caddeeyey in shirqool loo dhigay, shirqoolkaasoo la doonayo weliba in haddii maanta la qabto in aan dib dambe aan loo arki doonin. Laamaha sirdoonka ee Somaliland baa la wadaaga u sheegay. Intay ka fariisteen bay go-aan qaateen. Waxay dhaheen war maanta xukuumadda yaa haysta Garxajis oo yaa haysta Habar Yunis, ninkan muxuu nagu yahay caqabad oo gaaladii iyo wixii aan caddaanka wax ka soo qaadan lahaynba ninkan baa fartan ugu fiiqay qabtaa ay buu dhihi sooma, ninkan laftiisa aan ka takhalusno, ninkan laftiisa aan ka takhalusno. Waayo lacago badan oo iskuuladii mataqaanaa Abaarso iyo waxyaala badan ay bixin jireen baa meesha ka baxa. Arrintii markii uu ka war helay ninkan waa baxsaday. Markii hore markii Siilaanyo iyo Muuse ay joogeen waxaa la lahaa beel baa la ugaarsanayaa, rag baa gaar loo waxeynaya sooma. Maanta wax gaar loo waxeyn karaa ma lahan oo maanta beeshiisiiba meesha joogto. Heer waxaa la gaarsiiyey xitaa la yiri wasiirka diinta awqaafta iyo Cabdimaalik loo magacaabi doonaa, ilaa la gaarsiiyey heerkaas iyo xukuumadda niyuu ka joogay dhowr bil iyadoo joogtaan. Maxaa dhacay? In la baacsaday oo la ceersaday oo maanta dulmi markaa uu tirsanayo Cabdimaalik oo ka cararay meeshii uu joogay ee ku dhashay ee ku dhalalay ee uu mataqaana kasoo jeeday oo deegaankiisa ahaa. Wuxuu sheegay inuusan wax raaxo ah uusan ku dareemeynin, balse uu ku dareemayo walbahaar iyo walwal fara badan uu ku dareemayay iyo cabsi tiro badan. Laakiin maanta oo uu usoo galay deegaanada SSC Khaatumo in maanta uu dareemayo nicaw, hurdo fiicanna uu seexday, nabadgelyo inuu dareemayo. Dad baa arrintan marka reer Somaliland way sameeyeenba, habeenkii u horreeyeyba ayay sameeyeen oo way bedeleen filinkiiba. Waxay dhaheen ninkan maadaama fikir argagixisa uu aaminsan yahay, Cabdi waxa u yeertay Cabdimadow u yeeray, isagaa mataqaanaa yuu aaday. Iyaga Cabdimadow waxay ka aaminsan yihiin waa sunta ka ilmeysiisa SNMta argagixisada ah sooma, adduunka asay u necab yihiin. Say noo lahaayeen wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay Cabdimadow ay noo lahaayeen. Haddana waxay bilaabeen Cabdimadow waa u yeertay. Dee Cabdimadow ma qabriga oga yeeray marka iyaga xaggooda uu ka dhintay sooma, xaggooda uu ka dhintay, goormay soo sara kiciyeenay dheheen Cabdimadoobe ninkan u yeertay. Cabdimadoobe iyo ninkan dad isku wixii xataa isku doon ay qaadi karta xitaa maaha. Cabdimadoobe waa ninkaas sargaalka ciidanka dhan haysta, nimankaa iska ilaalinaya. Marka ma isagaaba mataqaanaa agtiisa la mari karaa? Maya, suurtagalna ma aha. Laakiin in deegaanadiisa uu kusoo dhaweeyo uu yiraahdo nin wakaas deegaanada annagaa iska leh, meesha doonta mar, xor baa tahay, wuu samayn karaa, xor buu yahay, isagaa iskale, isagaa xoreysta, isaga inta argixisa isagaa ka xoreysta soo ma, taa wax caadi ah wey. Laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba Cabdimaalik ugu dambeyn wuxuu shaaciyo sheegay goobta saxda ah ee uu ku sugan yahay. Marka doodii farada badneed ee Jirib buu tegay iyo hebel buu tegay iyo halkaasuu joogaadii way dhamaatay. Wuxuu sii raacay marka wuxuu yidhi khayraadkii iyo howlihii kaleen wadnay kaalme kuwan halkoodii baan kasii wadi doonaa. Dhalinyar baa xagga joogto oo markaa muuqaala soo gudbin doonto, pagekii iyo TikTok iyo howlihii mataqaan meeshii annaga gacanta ku helno waan sii wadi doonaa, waan sii tayan doonaaba. Marka halkaas xaalka yuu maraya. Marka kheyrba insha Allah ayay noqon doontaa. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeena, daawada la wadaaga saaxiibadiin.